Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawaada walayaal, kusoo dhawaada Midnimo TV. Saad noogu wado yani ogeedeenbo, maalmahan dambo waan ka yara mashquulay channelka. Waxaan jeclaaday bal inaan maanta idinla soo wadaago muuqaal yani aniga xitaa laftirkeyga aan markaan qaatay, yani aan fiiriyey, bal aan qaada dhig waaye. Waxaan rabaa bal inaa ila fiirisaan bal muuqaalkan hal mar, adinkoo raalli ah, bal hal mar ila yaraa daawada.
Su-aashan Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Umal.
Yani kadib ayaan doonaya inaan wax ka dhahna marka ayada eh.
Su-aashan waxay ku socotaa culimmada Soomaaliyeed. Waa su-aal dad badan ka yaabisay, dumar badan ka yaabisay, rag badan ka yaabisay. Culimmada, su-aashan maxay tahay? Su-aashan maxay tahay? Waxaa jirtay nin aan muddoba sheekeysanaynay, oon cabaar wada sheekeysanaynay ku dhowaad 4 sano. Ninkan ayaa mar walba wuxuu isin jiray lacag, telefooma qaali ayuu ii gaday, kaba, dhar, cunto. Dumarka asxaabtan ahna wuu iga sarraysiiyey. Dumarka magaalada aan wada joogno way xaman jireen oo igu sheekaysan jireen. Ninkan sida boqorad ayuu lugaha iigu dhaqi jiray. Way yar tahay nimanka maanta niman noocaas ah oo xisaaban yihiin kow iyo laba, oo gabadha ixtiraamkii, gabadha wax walba u sameynaya, hadalkeeda uu soconayo, dumar walba la hadlaynin ayada le. Waa yar tahay. So ani ninkan wax walba ayuu ii sameynaya.
Anaga xitaa waa jecelahay mid noocaas kale inaan helno.
Gabar walba way jeceshahay inay hesho nin sida aabbaheed u jecel
Aad u weyn, aad u weyn. Su-aasha waxay tahay, adiga isweydiinaysaa. Gabar
oo labada indho ka jecel. Gabar walba way jeceshahay. Ninkan ayaa xoolihiisi siin jiray oo maalkiisa isiin jiray. Waxaan rabo dunida ka rabo, guriga hoostiisa, albaabka hortiisa ayuu ii dhigi jiray. Laga yaabaa inay aada leedahay, haye, haddii wax kasta ku siin jiray, su-aasha maxaa waaye? Ha ordin. Wax walbuu gabar la siin jiray ka badan waan helayay. Gabdhaha qaar way iga maseereen, saaxiibtinimadeyda, saaxiibtinimadeena ayay jareen. Dumarka, masiirka dumarka waa wax caadi ah. Waxaa dhacday 4 sano kadib, hooyo iyo aabbo ayaa nin igu dareen. Nin ay ayaga jeclaysteen ayay igu dareen. Waxay noqotay inaan isaga u tego, aan u sheego, walaalow, saan ayaa dhacday ee xalkeen. Wuxuu ku jawaabay, maadaama aad raaci doonto ani waalidkayga waaye, right? They are my parents, I have to respect them. Waa inaan ixtiraamo waalidkayga, hadalka inaan raaco, right? There is no way hooyadii aabahey aa uga tegaya nin. It doesn't make sense. So markaan u sheegay, aan hadalkan ula tegay, hal wax ayuu sheegay keentay inaan social media soo istaago, aana culummada Soomaaliyeed weydiiyo su-aashan. Su-aasha ee maxaa waayey? Culimmada qaar horta daawaday waan ka helay, culimmada qaar jawaabta waan ka helay, laakiin hadda waxaan jeclaystay dadweynaha Bal waxay ugu jawaabi doonaan.
Su-aal cajiib ah.
4-tii sano kadib, intii sanado lasla soo sheekeysanayay, waxay noqotay inuu idhaho, sooma hooya, hooyada iyo aabbaha iga raacday oo waalidkeeda hadalkooda raacday? Haa. Oo waad ku qanacsan tahay? Haa.
Ee dee lacagtii ayaan kaa rabaa. Laga yaabo adigna lacag yar leedahay. Maya, waa $7,000. Miiska iisoo saar uu dhahay. Ma shaqeeyi, aabahey taajir ma aho, intee ka keenaa $7,000? Waxaan la yaabanahay suu u xisaabtamayey, uu shilin walba oo la socday. Daawada, ragga masaasba shilinkan ay bixinayaan way xisaabtamayaan miya? Sababta waxaan la yaabay isla markii xisaabta oo go-an si uu lasoo istaagay, 7,000 oo dollaran keena keen, hadaad keeni weyso xaaraam ayay kugu tahay. Qof muslim baan ahay, xalaal ayaa rabaa. Xaaraan iyo lacag deen $7,000 intee ka keenaya, daawad? Wuxuu dhahay, shay walbaa qaadatay miiska soo saar, lacag iyo dhar iyo cunto iyo wax walbaan ku sii, meesha soo saar. Dhib ma laho, wixii ha ceshto. Laakiin maxay noqotay inuu dhaho hataa dharkii keen, dharkii keen. Waxa kale hala garto, laakiin dharkan intuu u qaadaya gacan adeeg iyo midgaannimada noocaas ah maxaa waaye? Dharkii ee qof shalay siisa ay ceshanayso maxanaaqay ka tahay mise midgaannimo? Tuu diidi kartaa qofaa wax siisa shalay usoo ceshan kartaa? Miyay jiraan niman hadda i daawanayo oo maanta haddii gabadhaas aada la socoto calafkii meesha u shaqayni waayey ka ceshan doono xataa kawihii ay ku socoto? Dharka waa wax kale, war kawihii hataa ay ku socoto. Soo adi ahaan i daawanayso, maxaa igu jawaabi lahayd? Lacagtaas ma xaaraan bay iga tahay? Miyaa celiyaa dharkaas? Ragga oo gabdhaha wax siiyaan ma waxay u siiyaan? Horta waa maqlay, meelo badanaa ku maqlay, nimanka lacagta dumarka, nimankan lacagta dumarka siiyaan way u xisaabtan tahay, like even one shilling they know, way u xisaabsan tahay caadi. Ani waxaan la yaabanahay $7,000, hataa muu dhihin 7,500 ya, same like a number ayuu sheegay, meaning everything he was buying for me he was writing down, because qof bini aadan ah, how can you remember 4 years what you are giving out? 4 sana waxaa siinaysa see u xasuusan kartaa? Miyay jiraan rag haddii daawanayo oo saa u xisaabtamayo gabdhaha waxay siinayaan, oo miisaanayo, miisaamayo gabdhaha waxay siinayaan? May quruxsan tahay? Miyay fiican tahay? Soo lagama fiicno mise gabdhahay daawanayaan nimanka waxaa sameynayaan may ku fiican tahay oo may ku quruxsan tahay? Qof wax ku siinayo xisaabtamayo dhahay, haa, lacagteyda waa la socdaa, ee haddee waa ijeceshahay, noloshaada dhan ayaa isiinaysaa, dhididkaada ayaa isiinaysaa. Xisaabtankan intay kasoo gasho dukaanadan meeshaa ka shaqeynayso ma oo meeshan waa qofaa nolosha la qaybsan rabto. Xisaabtanka maxaa keena? Custom qof wuxuu kaa qaadan karaa because you still need lacagtaas qofka deynta inuu kaa qaato, qof customer ku ah. Laakiin qofkan customer kuma aho, waa qofkii nolosha dhan aa la qaybsanaysay. Maxaa keenay inaa xisaabtamto? Ragga Soomaaliyeed oo waxaa sameeyaan soo lagama fiicno. Qof si u xisaabtami, like how? Dhib waa ogahay, waxan waa wax u rafaaday, waan ogahay, waxan waa waxa salaada walba aad u kalahdo, aad raadiso, keento, meeluu ku baxaya gasho, laakiin this is your woman. Maxaa u keenay inaad tunto, aa fadhiista, aa xisaabtanto? Xisaabtan waa xisaabtan. Qofkii dhana nolosha kula wadeegaya ayaa rabta inuu xisaabtanto. Dumarka i daawanayo, ma jeceshahay nin noocaas ah inaad guri la gasho, nin xisaabtamayo? Waa la jecel yahay, laakiin yani wuxuu ku siinaya adi ahaan dirac uu ku gadaayo, bariisku ku siinayo, saaluunka lacagta uu ku dhawo bisha markay dhammaato intaas intaasaa kugu baxday. Is it wax quruxsan miya?
Yani inaad fahanteen ayaa rajeynaya.
Miyay qurux badan tahay?
Muuqaalka sababta idinku sii daayay waxay ahayd inaad fahantaan. Bal su-aashan adiga ana daawanayo, gabar ama wiil, waxaa tahay hooyo, aabbo, waxna daawanayo, bal su-aashan camal yani hadday kusoo marta qiso noocaan oo kale ah, yani wiil yani kuu jeclaada sidii aabbahaayoo kale, kuu ixtiraamay sidii hooyadaayoo kale, kugu muujiyay naxariis sidii walaalkaayoo kale, yani kuu soo dhaweystay sidii yani xaaskiisa camal, yani asxaab bis aad tihiin, xiriir bis idinka dhexeeyo, ayaa waxaa dhacday in macnaha saas camal ay kugu dhacday.
What's your Maxaa ka dhiiban lahayd sheekada noocan? Anyway, sheekadan aniga iguma saabsaneen. Gabar ayaa weydiisay culimada Soomaaliyeed inay lacagtaas xaaraan tahay. Maxayna dumarka weydiisay?
Bal adiga isweydii su-aashaasi, bal maxaad sameyn lahayd?
Wala quruxsanaan lahayd.
Commentiga hoose noogu reeb. Dabcan inaan sii falanqeyno muuqaalka looma baahno, muuqaalka isagaa falanqeyntaas ku dhan.
Oo xisaabtan.
Bal commentiga hoose noogu reebe waxaad sameyn lahayd iyo waxa kula gudboon.
Nin ku xisaabayo wuxuu adiga kugu talagalay, wixii laga rabo, adiga
Bal adi noo soo sheeg. Haddii culamo aad tahayna, wixii faahfaahin hoos noogu reeb iyo diintu waxay ka qabto.
Xisaab waaye.
Su-aashan gabadhan waxay weydiisay culummada, culummada ayaana looga fadhiya inay kasoo jawaabto. Waana su-aal yani wadato, yani aan isleeyahay waa cajiib, waa isleeyahay waay. Dabcan gabadhan waxay iska hadashay keliya maahan, waxay aragto waaye kulley se iyada maaragtay from the experience ay nooga hadashay. Balse waan sugaynaa balse jawaabta adinka ayaa balse commentiga hoose noogu soo jawaabi doono. Muuqaalka haddaa ku dheer, haddii marka halkan ugu soo boqoto leenahay subscribe saar halkan, notification gableelkan furo si maarata mar waliba kugu soo dhacaan muuqaalada ugu dambeeyey. Muuqaalkan midka xigta kun doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.